13-kan markii ay garteen waxaasayti aan ku sheegi karo 13-kan horseedkii shacbiga Soomaaliya marka ay ahaayeen, waxay bilaabeen markaa dhibkaas markii ay arkeen in xisbigii xisbi inay bilaabaan oo markaa xornimo iyo madax bannaanaasho halgankeedii ay galaan iyo dabajooga gumaystiga la daba joogo laga helo. Marka waxay iska noqotay tabiici gumaystigii xarakadaas markii uu arkay wadaninimada ah inuu ka soo hor jeesto oo si xun uga soo hor jeesto iyo shidda badan inuu keeno ayaa gumaystigii markaa uu la soo baxay. Mana ahayn Xarakada Shabaabka Soomaaliya kaligeede, xaraka kastoo meel kastoo ka dhacdo xornimo doonayso gumaystiga wuu ka hor imaanay.
Xaaji, su-aasha kaloo aan ku weydiinaya waxay tahay, markii aad asaasayseen xisbigii ugu horreeyey oo siyaasiga ahaa, maxaa dhibaato ah oo xagga Ingiriiska aad kula kulanteen? Waxaa kale oo su-aashayda labaad ay tahay, markii xisbiga aad asaasteen, si lama filaan ah xisbiga waxaa u raacay dhammaanba dadkii ku noolaa degmooyinka iyo gobollada, dadkii beeralayda ahaa iyo xoolo dhaqatadii. Arrintaana maxaa sabab u ahaa?
Jawaabta waxa weeye, marka u horeyso aad buu u hor joogsaday. Ha hor joogsadee, markuu ogaaday in laga hereynin oo la daba joogo oo la doonayo in la bilaabo dhallinyaradii markii ay doontay, Ingiriiskii markii dambe dhibaata badan ma keenin, xisbigii in la furo iyuu raalli ku noqday. Ulajeedadiisna waxay ahayd markaasayti in nufuudka Talyaani oo meesha yaalay in la garaaco ayuu rabay si asaga meesha ugu helo. Midda kale, su'aalka ah jawaabteedii, sidee bay u suuroobtay degdeg in ururkii dhallinyarada Soomaali inuu gaaro meel kastabe? Run weeye, siyaab leh bay u faaftay. Waxay ku faaftay beledka Muqadisho xarunta ah, dhallinyaradii joogtay iyo kuwii joogay riifka, intaas oo dhan way ku faaftay. Sababta waxa weeye, marka u horeyso shacbigii Soomaaliya oon buu qabay, wuxuu doonayo xornimo inuu helo, dhibaatada Talyaanigu uu sameynhayana inuu ka baxo iyuu doonayey. Waxaa haddana jiray Ingiriiska iyo Talyaanina halkaasaytii way ku legdamaayeen. Taa kaalmayna siisay ayaga dagaalkoodii dhexdiisii iyaan annagana fursad waxaan u helnay in aan faafino xarakadii. Haddana shacbigii Soomaaliya wuxuu degdeg ugu raacay waxaa ka mid ah dadka madaxda ahoo meesha joogay markaasiti xagga dhaqaalaha markii la fiiriyo, ayaga iyo dadka jamaahiirta ahi dhaqaalahoodii isku mid oo kale iyuu ahaa. Yacni haddana waxaan ku wada nooleen ama daa'imanba lagu wada noolaay dadka madaxda ee markaa meel kasto inay tagaan oo beereydii ay tagaan oo miigii ay tagaan oo ay gartaan dadkii Soomaali waxa ay qabaan. Wixii markaa ayaga garashadooda ahna markaasayti waa la adkeeyhay. Markaasaa ummaddii Soomaali waxay degdega ay u rabto iyo waxa iida dheefteeda ah iyo madaxdii baa waxay noqdeen dad isku mid ah. Saas darteedii iyay u faaftay haddii aan soo yareeyo.
Xaaji, su-aasha kale oo aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dagaalkii iyo halgankii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku jireen, wax mucaawino ah oo dibadda oo ay heleen ma ay jirta?
Ma ayna jirin markaasayti wax kaalmo ahoo dhallinyarada markaa ay heleen oo maali ah oo bannaanka ay ka heleen oo xarakada ay u kaalmaysteen ma ayna jirin. Waxaase lagu waday xarakada dadka Soomaali, rag iyo haweenbe, wixii ayagu markaasayti ay dhiiwaan oo xarakada ay u bixiyaan, xarakadii taas unbaa lagu waday.
Su-aasha kale oo aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waddanka gudihiisa intee buu la ekaa itaalka xoogaggii ka soo hor jeeday xisbiga gobonnimo doonka Soomaaliyeed oo la dagaalamayay?
Xoogag badan baa ka soo hor jeeday. Mithaal waxaan soo qaadaa maalinkii midibtakoorkii Xamar dhexdiisa yaalay, waayo midibtakoor baa jiray, dhallinyarada meel ay mari karin iyo Soomaalida guud ahaanteedii iyaa jiray.
Jidad la diidaya ayaa jiray. Baararka qaarkoodii inay galaan waa loo diidaayey, oo tabiiska meesha fiican Talyaaniga baa kori jiray, meesha xunna Soomaalida iyaa ay kori jireen. Midibta koorkaas oo jidka ku jiray, oo shineemada ku jiray, oo baaraarka ku jiray, oo meel kasta ku jiray, markii dhallinyaradii ay la dirireen oo helgan ay la galeen, oo markii dambana laga adkaaday, Ingiriiskii uu soo saaray bayaan uu yidhi: "Bisi weeye, nin la arkaa meeshuu rabo wuu fadhiisan karaa." Beledka Muqdisho 3 beri kobrfoka buu ahay. Dagaal weyn baa ka dhacay. Meel la arka waa la fadhiistay. Talyaaniga diidaayey, waa la isku dilay, otobiskii baa la isku dilay, meel kastaa la isku dilay. Ingiriiskii markuu ogaaday mawjada inuuna reebi karin, bayaan buu soo saaray. Wuxuu yidhi: "Waa ruks, nin kastoo meeshuu rabo waa inuu galaa." Raayadaas maalinkaa la adkaaday, annaga xaflad weyn baan samayni. Iskiifa ninka la yidhaah baa meesha ka heesaayey cawadaas. Waxaa dhacay dad diinka ku soo dhuumahayane inay masaajidaha ay tageen oo ay yidheen: "Gaal baa la noqday." Meeshii gaalada fadhiisahaysi baa la fadhiistay, dharkii ay qaadahayeen baa la qaatay, masaajidihii bay galeen, guryaalkii bay dhallinyarada ugu galeen, oo waxay yidheen: "Ka Hera meeshaan, gaalnimo iyay ka socotay." Kuwaa diinka ku soo dhuumahayo iyaa noogu darnay.
Murami gumaysiga markaynu isu maandhaafnay, magliyada markii laysla galay labada meeloodba, Muqdishiyo Hargeysaba markay murugtayay reentay, matida markii ay guranayeen labadii maalooti, Mandeeq markii ay foolatayay madasha loo joogay, mataanaha dharaartay dhashaye loo mashxaradayay, kala meerintan labada calan miridhiis weyda.